Ninka Xuseen Jaamac ahaa wuxuu warbixin ka soo diyaariyey ninkaa Qays Qaysar. Maanta waxay micnaha dul taagan tahay falaartu Qays Qaysar. Bal hal mar Xuseen Jaamac baan soo dhameyn doonaa, waxyaalaha ka hadlayana ila daawada.
Muuqaalkan waa qaybtii ugu horreysay oo aan doonayo inaan kaga hadlo muuqaaladii aan ballan qaaday ee aan kaga hadlayay ninka magaciisa la yihahdo Qays Qaysar. Qayb waxaan kaga hadli doonaa halka lacagta laga keenay, dalxiisyada lagu aadayo, lacagtaasoo aan xaqiijiyey cidda bixinaysa iyo danta ay ka leeyihiin. Qaybtaana waxaan kaga hadli doonaa arrin kaleeto oo weyn oo gaf ah oo ninkaanu uu geystay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaan bal qaybtan doonayaa inaan kaga hadlo. Waxaa jira kooxa caalamka ka jira oo markaasi ka ganacsada dhar iyo kabo iyo gloveska gacmaha la gashto, isla markaasna sheega in alaabtaasi ay tahay alaab uu ka tegay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Sidaa daraaddeedna markaas marketing ahaan looga gadayo caalamka, meelaha lagu iibiyo ama la geeyo ee museumska ah iyo qaar meelaha xataa masaajida ay geeyaan, ayaa caalamka oo dhan markaasi laisku dayaa in loo helo dad badan oo halkaa taga oo alaabtaasi iibsada, alaabtaasna la sheego inay tahay alaab uu ka tegay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Kabahan waa kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Cimaamadanna waa cimaamadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Kabahan iyo cimaamadan waa la keediyey oo halkan baa lagu keediyey si taariikhda waxa weeyaan ay u gasho oo waxa weeyaan dadku ay ugu cimro qaataan.
Arrintaas waa been abuur iyo meelka dhac weyn, waana jahwareerin la jahwareerinayo dadka dhalinyarada ah ee aan diinta aqoonin ama aan raadin karinin masalooyinka noocaas oo kaleeta ah. Ee culimmada caalamka arrintaanu si weyn ayay uga hadleen. Ninkaanu waa sheekh islaam ah oo ku hadla afka Ingiriiska, dunida islaamkana aada caan oga ah. Bal muxuu arrintaasi ka yiri? Ila daawada wax yar.
Of the Prophet's shoes, alayhi salatu wasalam, named as Nalain. Is it copied from the same original looking shoe, or is it just self-made? They place this drawing and kiss it. Is it permissible? This is a total innovation. It is totally haram. They write or they draw a sandal on a piece of paper like this, and they hang it on the wall, saying that it's good for protection, it's good for bringing good luck. And I've seen in their books that they say this is one of the best ways of healing. So if you cannot have his shoes, alayhi salatu wasalam, the least you could do is draw a sandal and then place the sandals on your eyes, and it will heal your illnesses. And all of this is baseless, fabricated lies that do not relate to Islam. It's an innovation and it's totally prohibited to practice. And Allah Azza wa Jal.
Muuqaalka Qays markii aad fiiriso qaybta commentiga, waxaad arkaysaa sida dhalinyaradu ay markaasi ugu dheg raaricinayaan oo ay u yar tahay qof kala garan karaya waxaani waa been iyo jahwareerin iyo weliba gaf iyo been lagu sameynayo suubanaheennii, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Dhanka kaleeto waxaan usoo bandhigay culimo Soomaali ah oo ayaguna aan mas'aladaasi si toosa u weydiiyey. Ayaguna waxay uga hadleen si adag, waxayna soo daliishadeen xadiisyo saxiixa oo markaasi arrintaa iyo arrimaha la midka ah si toosa markaa uga hadlaya.
Asalaamu calaykum, waa ku salaam walaal Xuseen. Xadiiskii wakaas waa xadiis saxiix ah, Bukhaariga ayuu ku yaalaa. Macnihiisuna waxa waaye: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii aniga igu been abuurta ha uga diyaar garoobo meesha uu naarta ka fadhiisan lahaa. Kolka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo beentu xaaraan tahay, haddana ina nabiga lagu been abuurto way si xag jirtaa oo nabigu wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis badan ayaa arrintaas tilmaamaya. Mida kale, dee lamaba hayaba dharkii nabiga iyo kabihii nabiga iyo wax nas ah oo cad oo sheegaya oo meel lagu hayaa ma jirto. Kolkaa waxaan uu dadka usoo gudbinaya wax khuraafaada waaye. Dee dadka in laga baraarujiyana aad bay muhiim u tahay.
Kabahan waa kabihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Cimaamadanna waa cimaamadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xidhan jiray. Kabahan iyo cimaamadan waa la keediyey oo halkan baa lagu keediyey si taariikhda waxa weeyaan ay u gasho.
Waxaan jeclaan lahaa marka ninkan dhalinyarada ee Soomaaliga ah inuu ka tanaasulo arrimaha nooca oo kaleeta ah iyo inuusan ummadda usoo gudbinin arrimo qalqal gelin karaya diinta ummadda, isla markaasna jahwareerin karaya cidda aan fahmi karayn.
Xuseen Jaamac horta uu mahadsan yahay. Inta badan wuxuu tix raacaa dhalinyarta Soomaaliyeed oo isdhihi karo dhanka diinta ay gaf weyn ay ka geysteen. Qays Qaysa wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed, islamarkaana youtuberada ah mise facebookerada kuwooda oo wanaagsan xag markii loo fiiriyo sida saxda. Laakiin qofka walaalka ah markuu qalad sameeyo, in micnaha aad ka hortagto, dhahdo waxaas waad ku qaldan tahay, aad ba wanaagsan tahay. Wiilkan wuxuu yidhi Qays Qaysa laba shay baan rabaa inaan la hadlo. Kow, lacagahan uu isticmaalaya tirada badan, mar kasta waddan uu ku tegayo halkee uu ka keenaa? Muuqaal kaloo gooni uu inoo soo wadaa, waan ka hadli doonaa isagana. Haddana wuxuu ka hadlayay gaf dhacay. Wuxuu yidhi wuxuu ku xadgudbo, micnaha uu gaf weyn ka sameeyo dhanka diinta weli Nabi Maxamed sal alay slam. Wuxuu ku been abuurtay buu yidhaahday kaba been ah iyo dhar been ah oo ismarkaa meel loo saaray. Kolley Qays Qaysa waxaa aaminsanahay in loo hoosgeliy oo xogaha naftiisa jaahilnimo inay jirta baa aaminsanahay. Dee dadku Soomaaliyeed diintu way bartaan badankooda, kuwa yarna micnaha diinta ma garanayaan oo waxay salaada ku tukadaan iyo qur-aanka bisay garanayaan, laakiin barasho dheeraad oo diin islaamka ah maysan baran. Sidaa aaminsanahay, jaahilnimona way jirtaa. Waxaa le marka orniyow dadka Soomaaliyada, dhalinyarta Soomaaliyada, waxyaalaha qaar inaad xiirisaan aad ay qurux badan tahay. Qaarkiin muuqaalka waxaa arkay wiilka uu soo geliyay commentada Xuseen Jaamac inta badan ka dhaliilayeen. War ninkan wuxuu kuusoo gudbinayo kutusayo wax horta saxa ma tahay? Markaa xitaa aqligaada aad kaashato, wuxuu kuusoo gudbinaya qof ha jeclaanin, because aniga Qays Qaysar for me waa nin aan taageero weeyaan. Laakiin maxaan ku taageeraa? Shakhsi ahaantiisa wuxuu soo marka laga soo tago, haddii wax diinta islaamka gaf micnaha hadday ku keenayso, haddii aan ka arko waan u sheegayaa. Umaar baan saa madax u saarinayna u dhehayna sidan waay, sidan waay. Yaa maalin nin gaal ah oo nabiga caanay sal alay wasalam buu dhegeysanayay. Niman gaaluhu micnaha qolkooda ugu tegay waxba aan xiirinaynin. Qof marka in layska waalo horta ma qurux badno. Walaalka hadduu micnaha qalad ku jiro, hadduu wax xun ku jiro, u sheeg. Inaa u sheegtaa waa waajib aday ku saaran weeyaan. Ninkanna qabiil wax ayaa loo saarinin. Waad arkaysa ninkii Somali Cowboy iyo Xuseen meesha isla gaareen. Waa la wiilo Soomaaliyeed, colaad kale kama dhexeyso, laakiin maxay ku dagaalamayeen? Xifaaltakooda muxuu ah? Wax diin ku saabsan. Ugu dambeyn Somali Cowboy wuu isbedelay, wax kasta wuu qirtay, wuuna soo laabto, wuxuuna apologize uu ka bixiyey. Hadday noqoto in Allah subxana watacala uu raaligeli u dhaawar arrinta ayada ku qaldanaa, Soomaaliya raali noqda, diintana usoo laabtay buu yidhaahday. Dadka marka qaldan dhamaa in la saxaa la doonayaa. Yaa marka qabiil waxaa la eegin. Ninkan dadka Soomaaliya shaqo fiican buu haystaa. Waxaa leeyahay kuwo far badan maanta taageersan inuu biri kasoo horjeesto ismarkaana hadduu qalad ku arko. Bal muuqaalka saaxib ee laga dheereey meel fogna gaarsiiya. Inaan sheegarsan baan iga codsanaya. Haddii tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatayna, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaana u xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay.